Daawadayaal, aan ku bilaabo wararka tooska iyo warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda ee dowladda dalka Iiraan ayaa ku tilmaantay in ay munaafaqada ugu weyn ee haddeerta wadamada reer galbeedka ninka ugu munaafaqsan uu yahay Olaf Scholz, ninka ra-iisul wasaaraha ama hogaamiyaha chancellorka ka waddankaasi Jarmalka. Ay ku tilmaantay inuu yahay bahal taageersan dembiyada dagaal ee Israa'iil, kadib markii uu toddobaadkan uu saddex jeer difaacay inuu sii wadi doono hubka uu siinayo Israa'iil. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi ayaa waxa uu soo lifaaqay oo bartiisa ku lifaaqay warbaahinta markii dambe iyo afhayeenka oo isaguna u hadlay Cali Baqari Qani in ay dad caruura oo meydkooda uu tuunsan yahay wadooyinka, kuwaas oo sheegay in uu Olaf Scholz uu qayb ka yahay. Scholz waa mid ka mid ah dambiilayaasha ugu waaweyn ee aakhirka maxkamadda lasoo saari doono, isla markaana laga daba tegi doono ayuu. Dhinaca kalena, dowladda Iiraan ayaa isku dayeysa inay ku qanciso wadanka Masar inay joojiyaan taageero kasta oo la sii karo Israa'iil iyo sidoo kale in laga hadlo sidii loo cadaadi lahaa Israa'iil iyo nidaamkeeda. Cabaas Araghchi oo la kulmay madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Siisi iyo wasiirkiisa wasaaradda arrimaha dibadda Badri Cabdicaati ayaa ku booriyey kuna dhiirigeliyey in Iiraan ay uga fadhido wadamada caalamka Islaamka, gaar ahaan kuwa Carabta, inay hormuud ka noqdaan xankabaynta Israa'iil ee nidaamka sanuuniyadda iyo dagaalkooda baanay Qase ka socda. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Iiraan ayaa maalmihii ugu dambeeyey oo dhan gobolka meereysanayay, islamarkaana wuxuu doonayay inuu ku khasbo wadamo Carbeed oo goorsii horeysay la yeeshay tan. Dhanka kalese, dowladda dalka Sacuudi Carabiya, amiirkooda Amiir Maxamed bin Salmaan iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Masar ayaa iyaguna booqasho ay ku tageen dalkaasi Masar. Waxaa la sheegay inay arrimo dhowr ay ka wada hadleen. Labada dal ayaa la sheegay markii ugu horeysay inay isla afgarteen in la difaaco qaranka lana taageero qaranka iyo jiritaanka gobonimada ee wadanka Lubnaan. Wadanka Lubnaan gobonimadiisa in la taageero waxay inoo tahay, ayaa la yidhi, mixmarka khadka axmarka ah. Waxaana lagu yidhi taas ayaynu ku dul wareegi doonaa. Maxamed bin Salmaan iyo Cabdifataax Casiisi waxay sidoo kale isku wada raaceen in ay ka wada hadlaan arrimo waaweyn oo ay ka mid tahay qadiyadda Qasa. Qadiyadda Qasana waxaa la sheegay in lagu raadiyo dal aada u buuxa, iyadoo laga faa'iidaysanaya dhibka aadka u xoogeysan ee dadka reer Falastiin loo geystay. Haddana waa in aan laga samrin in la daba heetiyo ilaa iyo inta laga helayo xal kama dambaysa oo dadka reer Falastiin wadan dhidibada loogu aasayo. Dowladda Sacuudiga ayaa baryihii ugu dambeeyey oo dhan waxay u sheegtay dhowr wadan oo caalamka Islaamka ah ay ka mid yihiin Turkiga iyo dalka Iiraan oo iyagu horboodayay siyaasado ahaa in la badbaadiyo dadkaasi, inay iyagu ka shaqeynayaan arrinta diblomaasiyadda ee ku aadan in dal lagu dul dhiso oo dalka Falastiin la aqoonsado intay dhibaatadu jirto, islamarkaana taa iyadoo laga faa'iideysanayo taa lagu dul dhiso. Laakiinse ilaa haddeerta arrintaasi waxba kama soo naasacadaan, inkastoo ay dowladda dalka Sacuudi Carabiya ay samaysay dalal aada u tirabeela oo ilaa iyo 70 ku dhow oo ay ugu yeedhay wadamada meelmarinta iyo taabagelinta waxay ugu yeedheen dalnimada Falastiin, taasoo ah mid ka mid a kuwa ugu waaweyn ay sheegtay inay noqon doonto. Dadka Carbeed ee dhalinyarada Carbeed ee ku dhaqan wadamada Carabta waxaa la sheegay in dhibaato aada u xoogan ay haysato. Captagon pills-ka loo yaqaano ama dawooyinka dhinaca la qaatay maandooriyaha waxaa la sheegay inay gaaguntir ku tahay dhalinyarada Carabta, islamarkaana khatar aada u weyn ay kusii socoto. Sida ay wararku haddaba ay sheegayaan, dowladda Ciraaq ayaa sheegtay in ay qabatay in ka badan half a million, 500,000 oo dawooyinkaas ah, kuwaasoo la aaminsan yahay in laga soo dhoofiyey wadanka Suuriya, islamarkaana lasoo gaadhsiiyey iyadoo lasoo waday ilaa iyo 600 oo kilomitir gudahana loo soo geliyey wadankaasi. Dhalinyarada wadamada Carbeed ayaa la sheegay in dhibaato aada u xoogan oo dhinaca maandooriyaha, gaar ahaan kaniinada la qaadanayo tan la isku durayo, uu haysto. Wararku waxay xaqiijinayaan haatan in la qabtay 84 milyan ilaa iyo hadeerto alaabaha la qabanayay ee gaadhayay ilaa iyo 24 milyan oo nooca loo yaqaano Captagon. Si kastaba ha noqotee, wadamada Carbeed ayaa da'yartooda berihii ugu dambeeyey dhibaatooyin aada u xoogan oo dhimarka ah ay la soo gudboonaanaysa, xaaladoona marmar ka dambaysa ay sii xumaanaysa, iyadoo u eg ayaa la yidhi inay sii darsanayso marmar ka dambaysa marka loo eego ayaa la qaabka iyo sida ay markaasi u isticmaalaan ee aadka u xun aadkana u daran ayaa la yidhi. Hagaag, wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan dabashana qiimaha leh. Wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka idil aan fiiriyo haddaba. Ee madaxweynaha dalka Mareykanka ayaa ku celiyey in ay jirto markaasi fursad weyn oo dhinaca nabadda ah, buu yidhi, haddii Yaxya Sinwaar uu geeriyooday. Joe Biden ayaa sheegay inay jirto hadeerto fursaddii ugu weyneed ee dagaalka lagu soo afjari lahaa kadib markii uu geeriyooday ayuu Yaxya Sinwaar. Wuxuuna sheegay in hadeerta ay maalin wanaagsan u tahay Maraykanka iyo Israel, saa daraadeedna adduunka oo dhan ay ku farxayaan. Waa soo hadalka u dhigay. Laakiinse warkaas ayaan sax ahayn, iyadoo la arkayay kumanaan iyo kumanaan kun oo qof oo markaasi u arkay ninkan taageerayna kuna tilmaamay inuu yahaa nin geesi ah. Kadib weliba warka ah soo baxay inuu ku dhintay furinta dagaalka ay kor usii qaaday mabaadi'da uu aaminsanaa inay ahayd mid sax. Hase yeeshee, madaxweynaha Maraykanka ayaa hadeerta sheegaya in caqabad ka mid a kuwii dagaalka hortaagnaa ay hadeerta istaagtay. Hagaag, ONLF waxa ay sheegtay inay dib u qiimeyn ay ku sameyn doonto heshiiskii ay la gashay Ethiopia, kadib markii la sheegay in ururka berihii ugu dambeeyay oo dhan uu boorka ka jafi doono siyaasadiisa dib u eegista arrimahaasi. Ururka ONLF ayaa sheegay inay dib u qiimeynayaan heshiiskii nabadda ay la galeen dowladda Ethiopia sanadkii 2008, kaasoo soo afjarayay dagaal muddo dheer ahaa oo dhinacyada dhex marayay. Waxaana uu ururku sheegay in aanay dhaqan gelin qaar ka mid a qodobadii lagu heshiiyey 6 sannadood ka hor.
Afhayeenka ururka Cabdiqaadir Xasan Hirmooge Cadaani oo waraysi gaarsiiyey BBC da ayaa sheegay in heshiisku uu ahaa in hadafkii ONLF ee ahaa in xuquuqda dadka iyo dhulka ay dagaalka ku raadin jireen ay nabad ku raadiso. Waxaa kale oo ku saabsanaa in dhibaatada dhex taalla Soomaalida iyo Etoobiya ama dadka Soomaaliyeed ee Ogaadeeniya oo lagu wada hadlo khilaafka asalkiisa oo xal loo raadiyo, loona saaro guddiyo heer deegaan, kuwa federaal iyo xubno ka tirsan ONLF si loo helo xididada dhibaatada laysku hayo, ayuu yidhi Hirmoogi oo la hadlayey warbaahinta afka Soomaaliga ku hadasha ee dalka Ingiriiska laga leeyahay BBC da. In dadka iyagu uu dagaalka saameeyey oo uu qaxay dalalka dariska ah ee Soomaaliya, Kenya iyo Jabuuti iyo dalal kaleba dib loo soo celiyo oo dib u dejin loo sameeyo iyo meeleynta ciidanka xoreynta Ogaadeeniya ee ururka xubnihiisa ahaa, ayuu ku daray hadalkiisa Mr Hirmoogi. Haddaba qodobadaasi waxaa isweydiin badan maxaa ka hirgalay? Waxaa keliya ka dhaqan galay ayaa ah in nabad aan ku wadan joogno oo 6daas sano si guud nabad baan ku halgamaynay, laakiinse qodobadii ku saabsanaa ciidanka ma hirgelin. Sidoo kale qodobadii ku saabsanaa dib u dejinta dadkii ay dagaaladu saameeyeen ma hirgelin. Guddiyadii iyo in wadahadaladu inuu sii socdo ahayd ee lagu raadinayay xalka dhibaatada asaaskeeda iyo meesha ay ka timid wax yarbaa ka bilowday, horeyna uma socon, ayuu yidhi Cabdilqaadir Hirmooge. Haddaba waxa uu sheegay in haddeerto dib u eegis ay ku jiraan. Waqti baan siinay Etoobiya, xilli kale guurka ah ayay ku jirtay, talis isbedelay oo talis cusub yimid, garbay ahayd in waqti siino. Isbedel baa dhacay deegaankayaga. Tan kale marar badan baan qiimeynay oo qoraal baan u dirnay dowladda Etoobiya inagoo xusnay arrintan. Marka qiimeyntii waxay ka mid tahay kuwii hore uun, balse waxay ku soo aaday xilli xasaasi ah oo geeska Afrika ay xaalado ka taagan yihiin, kuwaas oo saameynaya. Marka marxalad inaan indhaha kala qaadno ayaynu maraynaa hadeerto, ayuu yidhi. Waxa uu sheegay in hadeerto indhaha ay kala qaadayaan, isla markaana dib u eegis aada u xoogan ay ku sameynayaan. Kasi kastay noqoto, ururkan oo isagu 40 sannadood ku dhow halgamayay wuxuu hadeerta u eegyahay in baryihii ugu dambeeyey oo dhan, sida uu sheegay, ay si hoose ay arrimahooda u wateen, laakiinse marakan ay doonayaan isla xisaabtan la taaban karaayo. Cabdiqaadir ayaa farta ku fiiqay in ONLF ay hadalkaasi u aragto hadal ka soo yeedhay, ayuu yidhi, taliyaha militariga inuu ahaa daandaans. Waa wax yaab ah ayay noqotay oo nagu cusub in lugaha geedaha lagu marmaro oo xoogag Etoobiya ay col yihiin lagu tilmaamo inay naga dambeeyaan. Arrimahaasi daandaansi ayaan u aragnaa, ayuu yidhi maruu ka jawaabayay hadalkii markaasi kasoo yeedhay taliyaha ciidanka militariga ee dalkaasi la yidhahdo Ethiopia, General Jula, oo dhowaan siyaasiyiinta Soomaaliya iyo ONLF labadaba hadal ahaan cagta u mariyey. Israa'iil weli waxaa ka soconaya soo dhoweynta ay soo dhaweynayso dilka Yaxya Sinwar. Yaxya Sinwar, bal in yar aan dib idinku celiyo, inkastoo dhowr jeer aan ka hadlay taariikhdiisa, si koobanse Yaxya Sinwar waxa uu gebi ahaanba kasoo jeedaa magaalada Ashkelon ee Ashkelon hadeerta Israa'iil ee la baxday, waxaana qoyskiisu halkaas ay kasoo jeedeen, laakiin isagu wuxuu ku dhashay isla goobta Israa'iil ay ku dishay ee Khan Yunis. 1962dii ayuu dhashay. Waxa uu aad u yaqaanay ama ku takhasusay luqadda Carabiga, gaar ahaan qaybta loo yaqaano naxwaha. Jaamacadda Islaamiga ee Qasa ayuuna ka baxay, wuxuuna ahaa nin la xidhay dhowr jeer. Sanadihii 1982dii isagoo 20 jir ayaa la xidhay, ilaa iyo 85tii ayuuna xidhnaa 3 sannadood. 88dii ayaa la xidhay, kadibna 22 sannadood ayuu xidhnaa. Waxaa la sii daayey 2011kii kadib markii lagu bedeshay askari ay Israa'iil laga qoofashay. Waxa uu madax ka noqday garabka amniga ee Xamaas bartamihii sideetamaadkii, isaga oo mas-uul ka ahaa dabagalka iyo ciqaabista Falastiiniinta ku eedeysan inay la shaqeeyaan nidaamka saanuniyadda. Laakiin waxay Israa'iil xidhay sanadkii 88dii, ilaa iyo 2011kiina wuu xidhnaa. Waxa uu ka mid ahaa 1000 qof oo lagu bedeshay hal askari oo Israa'iili ah. Ninkan waxa uu ahaa nin la yaab leh, islamarkaana wuxuu lahaa khibrado isugu jira aamusnaan, sidoo kalena wuxuu lahaa qunyar socodnimo iyo fakar aad iyo aad ula yaab leh. Wuxuu ahaa nin leh tabar uu kusoo jeedi karo muddo dheer kuna shaqey karo muddo dheer. Wuxuu kaloo lahaa khidad dhinaca dagaal. Wuxuu bartay luqadda Cibraha, islamarkaana wuxuu aad u bartay una daraaseeyey dhaqanka iyo siday u fakeraan nidaamka saanuniyadda iyo gumaysigoodu. Gaanka gaan dunida dabashana qiimaha badan, qaybta ugu dambeysa wararka waxaana dhinaca diblomaasiyadda.
Finsbury Heights waa guri loo dhisay si casri ah, wuxuuna ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Waxaa lagu diyaariyey afar qol, saddex qol iyo laba qol oo dhammaantood si heer sare ah loo dhisay. Waa guri casri ah oo loo dhameeyey goobaha waxbarashada, cibaadada, gymkii, swimming poolkii iyo weliba adeegyadii kale oo dhan. Goobtu waa faras magaalaha, waxaana kuu dhow cisbitaalada ugu wanaagsan iyo mallasha dalka Kenya kuwa ugu mashquulka badan ee Westgate iyo Sarit Centre ay ka midka yihiin. Hadda la xidhiidh shirkadda Urban Glow oo gacanta ku haysa dhismaha guriga. Sidoo kale waxaad ku booqan kartaa xaruntooda.